Weeraro culus ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qaaday mid ka mid ah guryaha ay degan yihiin saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ka soo baxaya macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrintaasi la xiriira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira inay hubka dhigis ee markaasi ay ku sameyso cid kasta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararka, macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo tallaabooyinka hubka dhigista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale ay bilowday abaabulka markaasi hubka dhigista ah ee lagu sameynayo cid kasta oo ka horjeeda amaba sidoo kale kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay waxaa weerar culus lagu qaaday taliyaha saldhigga booliiska degmada Dayniile, ninka lagu magacaabo Liibaan Sheedane, guriga uu ka degan yahay degmadaasi. Liibaan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in gurigiisa uu markaasi uu ku jiro hub ay leeyihiin xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya, islamarkaana hubkan uu isaga u hayo. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay misena la tilmaamay in ay weerarkan ay ku qaadeen guriga markaasi Liibaan Sheedane uu ku leeyahay gudaha degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Liibaan oo isagana ka warhelay xogta iyo sidoo kale macluumaadkan la xiriira in gurigiisa weerar ay kusoo qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in uu isagana markaasi u diyaargaroobay, islamarkaana ciidamo uu geeyey gurigiisa. Laakiin markii dambe waxaa soo wacay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxaana sidoo kaleeto taliyaha la sheegay in aysan jirin wax dhibaataha, islamarkaana gurigiisa laga shakiyey, balse baaritaano gurigiisa la marsiinayo. Ugu dambeyntii Liibaan ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi aqbalay in gurigan la baaro isaga oo markaasi ku xun, laakiin waxaa la tilmaamay in agabyo kala duwan ay ciidamadii guriga galay ee markaasi ay ka qaateen. Lama oga in hub halkaasi laga qaaday iyo sidoo kaleeto in ay jiraan arrimo kale, laakiin xogta iyo macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabadan degdega ay qaaday, islamarkaana arrintan ay muujinayso in ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud ay uga go-an tahay wax kasta oo la xiriira in ay markaasi ay noqdaan in hubka dhigista marka la gaaro ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabadani. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu horey markaasi u qaatay go'aanka markaasi la xiriira in aanan wax hub aanan lagu dhexaysan karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Iyada oo tani markaasi laga duulayo ayaana sidoo kaleeto waxaa dhinaca kale la shaaciyey saraakiisha markaasi hogaaminaysay guriga xalay weerarka lagu qaaday oo uu lahaa taliyaha lagu magacaabo Liibaan Sheedane, islamarkaana taliyo ka ahaa saldhigga booliiska degmada Daynile. Howlgalka lagu weeraray guriga taliyaha saldhigga degmada Daynile Liibaan Sheedane ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa mid lasoo gabagabeeyey, waxaana ciidamo boliisa uu watay sargaal lagu magacaabay Cabdi Cali Mire iyo sidoo kaleeto nin kaleo isagana lagu magacaabay Sahal oo ah taliyo urur oo ka tirsan boliis militaro ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa markaasi howlgalkani fuliyey. Markii ciidanku ay tageen guriga taliyaha ayaana mar qura waxaa isbedelay jawiga, isagoona sidoo kale diiday in gurigiisa la galo, balse daqiiqado dhufeys la isugu jiray kadib waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu taliyuhu uu ogolaaday in halkaasi la weeraro, amaba sidoo kaleeto waxa uu taliyuhu ogolaaday in guriga markaasi baaritaana lagu sameeyo. Liibaan Shidane ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu yahay taliyaha markaasi halkaasi ka howlgelayay, iyadoona sidoo kaleeto durbuba ee markaasi muujinayso arrintan inay tahay tallaabo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadii ugu dambeeyey ee markaasi ay qaadaysay. Howlgalka markaasi hubka dhigista ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadeeda ay qaadayso hadda waxay sidoo kaleeto muuqataa in mar kale ay soo laba kacleeyeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso.
In ay bilowdo howlgalkan hubka dhigista, islamarkaana laga sameeyo gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxa uu horay dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay in aanan marnaba laga labalabayn doonin go'aanadan iyo sidoo kaleeto tallaabadan la qaadayo, islamarkaana howlgallada hubka dhigista ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto, misena ay sameyn doonto oo ay se qaadi doonto. Laakiin mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isaga waxa uu markaasi hore u diiday tallaabadan, waxaana uu si toosa u tilmaamay misena u shaaciyey in aanan marnaba laga yeelaynin cid kastoo markaasi isku dayeyso in ay hubka dhigis ay markaasi ku samayso in ay la dagaalami doonaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga gurigiisa waxa uu ku haystaa hub fara badan iyo sidoo kaleeta ciidamo tirabeela, kuwaasoo isaga amnigiisa markaas ilaaliya. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mararka qaarkood ay ciidamo fara badan ay duldhigto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay misena la shaaciyey inuu isaga markaasi uu heegan buuxa uu ku jiro, islamarkaana uu diidan yahay wax kasta oo la xiriira qaabkii markaasi hubka dhigis loogu sameyn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyey in barnaamijka markaasi hubka dhigista ah aysan dowladdu ka labalabayn doonin, sidoo kalena ay ku adkeysanayso, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira in aanan marnaba dib dambe aanan loogu laabanin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tilmaamay in sharciga la mari doono, cid kastana markaasi looga baahan yahay inay u hogaansanto, ciddii u hogaansami weysana tallaabo adag laga qaadi doono, sida markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Shariifka waxa uu isaga uu hore u sheegay in barnaamijka hubka dhigista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado in uusan marnaba soconaynin. Waxa uu tilmaamay in dowladdan mudaxileedkeedii iyo sidoo kaleeto waqtigeedii saxda ahaa uu dhammaaday, islamarkaana xilligan ay tahay xilgaarsiin oo keliya, cidna ay weerari karin, cidna aysan tallaabo aysan ka qaadi karin. Go'aankan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso in tallaabooyin kale oo dheeraad ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qaadi doonto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga waxa uu sidoo kaleeta mar kale u amray saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho inay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira barnaamijkan hubka dhigista, maadaama xasaradii dagaalka ee markaasi ay degtay. Laba qoloba waa la bartilmaameysan doonaa. Waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay bartilmaameysato. Midda labaadna waxay tahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, isagana hub ayuu ku haystaa gurigiisa iyo sidoo kale ciidamo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sidoo kale tay qorsheynaysaa labadaasi mas-uul in ay bartilmaameysato, hubkoodana markaasi laga dhigo. Haddii labadaasi hubkooda gacanta lagu dhigo, xubno kale oo iyagana mucaarad ah oo hub ku haysto guryahooda ayaa jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa sidoo kale dhinaca kale u qorsheysan in kooxahaasi kale iyagana markaasi eena la bartilmaameysado, islamarkaana hubka dhigis eena lagu sameeyo. Haddaba weerarka xalay lagu qaaday guriga taliyaha saldhigga booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, islamarkaana hub looga sheegay gurigiisa, waxyaabaha kasoo kordho iyo sidoo kaleeto faahfaahino dheeraad haddii ay kasoo baxaan, wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.